Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo in muddo ah ugu maqnaa safar dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Wasiirka ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo wuxuu daaranaa, isagoo wasiirku sheegay in koox ka tirsan wasaaradda beeraha ay dhowaan u diri doonaan dalka Turkiga si aqoon kororsi loogu sameeyo, waxaana ka caawinaya, siduu wasiirku sheegay, dalka Turkiga. Waa kan wasiir Axmed Muumin Seed oo ka warbixinaya safarku ku tegey dalka Turkiga.
Maqnaa dalka Turkiga oo runtii aan u tegay shaqo wasaaradda beeraha. Saad runtii marka horeysa intaanan gelin hawshii aan ku maqnaa, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasima waaxidada iyo haweenka, dhallinyarta, tiimka wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee igu soo dhaweysay dalkayga hooyo. Saad runtii ogtihiin, bisha 5-teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga oo runtii aanu kaga qayb galay, waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Izmir oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeel baa lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwada markay noo dhammaatay waxaanu kicintirnay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha, waanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara, aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayay inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiir badan aanu yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno. Waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan, waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beernay wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulano badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta oon dhowr shirkado la kulannay. Shirkadahana aanu ka dhaadhicinay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan nabadgelyo ah, dhibaato badanna ayna dhibaata ayna ka jirin, ayna yimaadaan. Runtii oon ku marti qaadnay, dhowaanna ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta oon.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.